Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii sideedaad ee ka mid a kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu leeyahay taariikhu bad'i nubuwati wa nusuuli lwaxyi. Taariikhu bad'i nubuwati, nebinimada bilowgeedii taariikhdeedii, iyo wa nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degiddiisi. Waxaa shalay inoo soo dembeeyey xadiidkii Caaisho oo ay ka warantay Nebiyullaahi Moxamed qaabkii ugu horreeyey oo waxyigu ugu soo degay, iyo meeshii uu joogay, iyo ciddii u keentay, iyo qaabkii malku Jibriil iyo nebigu ay u wada dhaqmeen calayhi salaatu wasalaam. Caaisha wakhtigaas ayada ah goobjoog maysan ahayn, bal ilmo yar bay ahayd, maba isa jooginba waqtiga, maba isa dhalanba maalinkaa Nebi Maxamed waxyiga uu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, maysan dhalan. Ayib, laakiin waxaa isweydiin mudan, seebay hadda uga warantay? Waxaa suurtooday inuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suurtowda saxaabada kale inay u warbixiyeen oo uga warrameen, labaduba waa suurtagal. Qisadaasi marka dhowr qodob bay inoo faa'iideynaysaa. Qeybo ka mid a waa soo sharaxnay. Waxaa qodobadaas ka mid ah sawjada wanaagsan ee saalixada ahi ninkeeda markay duruuf adag ku timaado inay garab iyo hiil u noqoto oo gacan siiso, sida Khadiija ay samaysay. Waxay ina tusinaysaa qisadaasi dacwada Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilowgeedii kaalinta ay haweenku ka qaateen. Ruuxii ugu horreeyey oo diinta Nebiyullaahi Moxamed markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dumaroo kaalin ka qaata Khadiijo ayay ahayd. Kudayaasha ugu sugan qof walba oo mu'min ah, rag iyo dumarba midku yahay, weliba khaasatan gabdhihii muslimaadka ahaa, waa inay dareemaan inuu xil ka saaran yahay diinta Alle oo aysan ragga keliya khusaynin, ragguna aysan u fahmin waxa diinta la baraa ragga keliya inay taho, gabdhahan la dayicin. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa qofku isagoo kula jooga in la ammaani karo wax uu mudan yahay hadday jiraan oo uu mutaystay in lagu ammaano uu la yimid, asaan looga baqaynin inuu ku aafoobo oo ku fidnoobo, waa la ammaani karaa, sida Khadiijaba Nebi Moxamed oo la jooga ee hortiisa ka ammaantay calayhi salaatu wasalaam, weliba isagoo dhegaysanaya. Marka qofku iyadoon been abuurad ahayn, xoolana lagu qaadanaynin, wuxuu istaahilo wanaaga waa lagu sheegi karaa. Laakiin haddii laga cabsanayo inuu ku fidnoobo oo cujbi iyo isla weynan ka qaado, waa laga daynayaa qofka. Nabi Maxamedna taa loogama cabsi qabin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa Waraqa ninka la yidhaahdo aqoonta iyo cilmiga uu lahaa, aqoon-yahan inuu ahaa waynu ka faa'iidaysanaynaayo. Aqoon-yahan buu ahaa, diintii horena wax ka yaqaanay. Inuu Nebi Moxamed taariikhdiisa iyo nebinimadiisu kitaabtii hore ee ku qornaydna xadiidkaasu waa ina tusinaya, waa ka faa'iidaysanaynaa. Taariikhu bad'i nubuwati wa nusuuli lwaxyi. Tilka taa la soo sheegay, hiya iyadu qisatu bidaayati nubuwati, nabinimada bilowgeedii qisadeedii weeye, wa nusuuli lwaxyi, iyo waxyiga soo degiddiisa, cala nebiyi, nebiga dushii uu ku soo dego, sala allahu calayhi wasalama, liawali maratin, markii ugu horreysay. Waqad kaana wuxuu ahaa daalika arrinkaas, taariikh ahaan baa waxaa lagu barayaa Nebi Moxamed taariikhda waxyigu ku bilowday waa goorma. Arrinkaasu wuxuu ahaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdii, weliba fii leylati alqadri, hameen leylatulqadri ah. Zaman ahaan waa bisha Ramadaan, weliba habeenadiisa habeen leylatulqadri ay ahayd, habeenka Nebi Maxamed waxyiga uu ku bilowdo, qaaru Xiraa loogu imaanayo, iqra lagu yidhi. Maxaa u daliil ah bil Ramadaan inay ahayd? Waxaa u daliil ah, qaala wuxuu yidhi Allaahu alle tacaalaa sarreeye: shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii kii weeye, unsila la soo dejiyey, fiihi bishaa dhexdeeda, alqur'aanu qur-aanka. Dee qur-aankii ugu horreeyey shala soomaynaan soo marin in iqra lagu yidhi nabiga sal alla alay wasalam? Halkaa waxaad ogaatay bisha Ramadaan waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aankii Nebi Moxamed shala galab aan soo marin oo lagu soo dejiyeyna waqtigeedu bil Ramadaan buu ahaa. Waa ogaanay intaas.
Habeenku habeen leylatulqadriya inuu ahaa sidee ku ogaan karnaa? Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi: innaa annagaa anzalnaa soo dejinnay hu qur'aanka fii leylati alqadri, habeen leylatulqadriyaa soo dejinay dhexdiis. Soo labadiiba ma hayse? Bishu waa bil Ramadaan, weliba gaar ahaan waa habeen leylatulqadri ah. Qur-aankii marka waa kaas, habeen leylatulqadriguu soo degay. Oo haddii qur-aankii o dhan baa halkan laga warramayaa, shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aankii o dhan baa laga hadlayaa. Waxaan shala soo marrayna shan aayadood bay ahaayeen. Sidee la isu waafajinaya qur-aankoo dhan bishaa Ramadaan iyo weliba habeenka leylatulqadriga ahaa kor inta laga keenayo looxulmaxfuudka baa samaa-u dunyahan dhow la keenay. Dhowr iyo labaatankii sano uu nebigu qur-aanku ku degayeyna meeshaa dhow baa hadda inuu ka imaanayso oo ka soo degaysa. Habeenkii marka ugu horreeyey oo nolosha Nebi Maxamed waxay uu ku bilowdayna habeenkaa leylatulqadrigahay ahayd. Waqad afaadat waxay faa'iidaysay alaxaadiidu axaadiista asaxiixatu ee sugan anna daalika wakhtigaas kaas kaana inuu ahaa soo degitaankaasi ee leylata yowmi lithnayni, maalin ithniina habeenkeedii, qabla an yatluca intuusan soo bixin, intuusan dilaacin alfajru waagu intuusan dilaacin ka hor, maalin ithniina habeenkeed ayay ahayd taariikhaan ku beegan tahay. Waxaysu meel inna leylata alqadri leylatulqadriga taqacu ay dhacayso fii witrin tira isdheer oo min layaali alcashri tobanka habeenadooda ka mida, tobankii alawaakhiri ee dambe oo min ramadaana bisha Ramadaan ah. Waqad habata waxaa sugnaaday cilmiyan aqoon ahaan iyo taariikh ahaan anna yowma alithnayni maalinkii ithniinta ahaa, ithniinta maalinkeedii oo fii ramadaana bisha Ramadaan dhexdeeda ahaaday, min tilka taa xaggeedana ka ahaaday assanati ee sanada ah, innamaa waqaca wuxuu dhacay fi lyowmi 21 maalinka 21aad. Wuxuu rabaa musanifku inuu dhiraandhiriyo taariikh ahaan Nebi Moxamed maalinkii uu waxyigu ku bilowday. Guud ahaan wuxuu sheegay bishuu Ramadaan bay ahayd, gaar ahaanna wuxuu sheegay hameen leylatulqadri ay ahayd. Wuxuu rabaa intaa intuu kasii gudbay inuu ku yidhaahdo leylatulqadriga habeenkee bay ka ahayd oo habeenkaa nebigu waxyigu ku bilowday waa habeenkee, lianna leylatulqadriga cilmigeeda waa la qariyey. Nebiga inta la tusay sala allahu calayhi wasalam baa haddana la ilowsiiyey oo la qariyey. Inay leylatulqadri jirta lama ilowsiiye nebiga, laakiin habeenka ay ku jirto ayaa la qariyey. Ilaahay baana garanaya xikmadda ku jirto, xikan badan baa ku jira. Habeenkaasi markay culummadii baareen habeenkii Nebi Moxamed qur-aankaasu kusoo degay oo leylatulqadriga ahayd, waxaa la ogaaday marka horta leylatulqadrigu tobanka dambe oo bisha Ramadaan bay ku jirtaa, qaybtaa qabso. Cilmi ahaanna waxaa u sugnaaday haddii la baaray tobankii Ramadaan inay ahayd maalin ithniin ah, bisha Ramadaanna 21 ay ahayd markii Nebiyullaahi Moxamed waxyigu uu ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Faqad afaada wuxuu faa'iideeyey daalika arrinkaasoo taariikhdaas ah anna nubuwatahu Nebi Moxamed nebinimadiisu innamaa bada'at waxay un bilaabatay fi leylati habeenkii 21 ee 21aad oo min ramadaana bisha Ramadaan ah, ayib, sanata 41 sanadkii 41aad oo min mowlidihi nebiga dhalashadiisa laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Wa hiya taariikhdaasuna tuwaafiqu waxay waafaqsan tahay alyowma maalinka alcaashira ee 10aad oo min shahri Ogos, bisha Ogos ah, sanata 610 miilaadi, sanadkii 610 oo dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam markii laga joogay bayna wakhtigaa ku aadan tahay. Wa kaana wuxuuna ahaa cumruhu nebiga da'diisu id daaka wakhtiga ayadaa 40 40 sanatan ee sano qamariyatan xagga bisha iyo dayaxa marka loo fiiriyo, iyo wa 6 ashhurin 6 bilood, iyo wa 12 12 yowman ee maalmood. Markii taariikhda dib loogu noqdo Nebi Maxamedna loo gu-iyo da'tiriyo, wuxuu cumrigiisu wakhtigaas ayadaa la ekaa 40 sano iyo 6 bilood iyo 12 hameen ayuu markaa jiray. Oo haddeer waxaa qornayd inaynu soo marray nebigu markaa inuu jiray 41 soo maahayn, 41. Haddana maxaa qoran? 40 iyo 6 bilood iyo 12 hameen soo maa? See la isu waafajinaya? Ismaba diidanaba, sababtoo ah 40kii hadda inuu dhaafaa hata qoran, 46 bilood marka la marayo, 60 bilood maxay ka tirsan yihin? Waa sanadkii 14aad, 41aad bay ku dhex jiraan, soo maaha? Marka ma isdiidayaan. Wa huwa taariikhda asagaana yusaawii wuxuu la siman yahay tiscan 9 iyo wa halaathiina 30 sanatan ee sano shamsiyatan oo qoraxda loo aaneeyey, iyo wa halaathata ashhurin 3 bilood, iyo wathnayni 2 iyo wa 20 20 yowman ee maalin. Hijri ahaan haddii la yidhahdo, taariikh ahaan haddii la yidhahdo, xagga qamariga oo bisha laga tiriyo waa kala laba, iyo maalin ahaan haddii la tirsado. Qolyaha miilaadiga maalintay ka tiriyaan, bilahan latiniga, bilahan waxa weeyaan qamariyada, waxaan ka wadaa shamsiyada, laakiin taariikhda hijrigu qamariyay ka tirisaa. Haddii hijriga marka laga tiriyo, dhanka hijriga sidiisa loo tiriyo, qamariye laga bilaabo, nebigu wuxuu jiray 46 bilood, 46 bilood iyo 12 hameen. Maalin ahaan haddii la tiriyana, taariikhda nebigu wuxuu jiray 39 sano iyo 3 bilood iyo 12 maalmood, 22 maalmood. Marka keebuu weyn yahay? Labada taarikhood isma leeka. Miilaadiga marka la fiiriyo waa 29, 39, 39 buu jiraa. Markii dhanka kale la fiiriyo, qamariyada la fiiriyana, 40 iyo wamaa zaadu jira, 40 iyo wamaa zaadu jira. Marka taa horuu weyn yahay. Fa kaanat waxay ahayd bicatuhu soo diriddiisu calaa ra'si 40 40 sano dushood, calaa ra'si 40 sanatan 40 sano dushood, shamsiyatan ee xagga qoraxda marka loo fiiriyo ah. 40kii sanaa dee waxa uga dhimanaa wax yar, lianna 39 sano iyo 6 bilood somayna soo mar ha marka waxba ugama dhimanayn. 39 sano iyo waxaan ka wadaa 3 bilood, 39 sano iyo 3 bilood, 40kii buu marka ku jiray. Fatratulwaxyi, waxyiga kala go'idiisii kow, uma cawdatuhu, haddana soo laabadkiisa. Waxaa casharkeeni shala galab ku jiray, Nebi Moxamed waxaa ku soo degay shan aayadood oo Qur'aan ah. Waxaa loo tilmaamay oo u sheegay Waraqa inay aayaadkaasu yihiin aayaad waxyi ah, cidda u timidna uu yahay Malku Jibriil, wanaag iyo khayrna uu la yimid Nebi Moxamed sal alla alih wasalam, inuu bogaadiyey, weliba dhiirigelin uu u muujiyo, yidhi: "Waa ku rumayn doonaa haddaan noolaada maalinkaas, waana kuu gargaari doonaa." Ayib, oo uu ku tamaniyey inuu u gargaari lahaa hadduu awood lahaan lahaa. Waxyigii marka aayadihii shanta ahaa buu ku go'a, halkaasuu ku istaagay. Fatratulwaxyi marka waa taa, waxyigii kala go'is. Uma cawdatuhu, haddana soo laabashadiisi. Wa kaana alwaxyu, waxyigu wuxuu ahaa qad fatara mid kala hakaday oo waqataca go'ay bacda awali nusuulihi, soo degiddiisii ugu horraysay ka gadaal, fii qaari Xiraa'a, buurta Xira godkeedii dhexdeedana uu ku soo degay, kamaa sidii sabaqa soo hormartay. Wadaama wuu joogteeyey haadaakan al inqitaacu ee kala go'aho waxyigu kala hakaday ayaaman maalmo. Maalmahaasi maxay dhammaayeen? Culummada qaarkood waxay yidhaahdeen waa 6 ashhur, 6 bilood ayay ahayd. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen 40 beri ayay ahayd. Gobol ka midana 40 iyo bilo midna ma sheegina, sida musanifku maray mareenoo ah ayaaman maalmo. Wax nasoo sariixoo saxiixoo ku soo arooray oon arkayna ma uu jiro oo masaladaas ayadaa goynaya. Aathaar iyo adilo ku soo aroortaan arkay, sanad ahaanna inqitaacu ku jira iyo dacfi, laakiin kutubu siyar agarkoodu waxay marayaan waxa weyan qaybo badan oo ka mid ah 6 bilood, ee waxa weeyaan 40 beri, ayaamo intaba way mareen qaybo badan oo kutubta siyar ahlu siyar ka mid ah. Waqad acqaba wuxuu kaga tegey daalika arrinkaasoo kala hakadka ah oo waxyigii uu kala hakaday fi nebiyi, nebiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalama, shiddata alka'aabati, tiiraanyo darnaanshaheed iyo walxusni, murug. Nebigii sala allahu calayhi wasalama shan aayadood baa inta lagu soo dejiyey oo la dareensiiyey inuu nebi yahay baa laga joojiyey. Marka arrinkaas waxyigu inuu ka maqnaado wuxuu kala kulmay murug iyo tiiraanyo. Walaakina almaslaxata, maslaxada iyo danta ayaa kaanat ahaatay fii haadaa kan dhexdiisa alinqitaaci ee kala go'ah, inuu waxyigu kala yara hakadoo xoogaa loo kaadiyo maslaxa ku jirtay. Sabab, faqad dahaba waxaa ka tegey canhu nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama alrawcu, argagixi. Soo muusan argagaxsanayn markuu Khadiijo u imaanayey? Wuu nastay oo wuu ayaan argagixi wuu ka yara tegey. Wa tahabbata wuu sugtay min amrihi, arrinkiisana wuu sugtay oo Qur-aankii iyo intii lagu soo dejiyana wuu xifdiye. Wa tahaya'a wuxuu u diyaargaroobay Lixtimaali midli maa shay wax la mida u dulqaadashadii sabaqa soo hormaray xiina wakhtiga yacuudu uu soo laabanayo. Haddii sidii oo kaleeto malku Jibriil ugu yimaado, inuu ogaado dee asaguna nebi inuu yahay, cidda u timidna malag khayr wadaa uu yahay inuu ogaado ayuu u diyaargaroobayo. Hadda ka bacdi haddii loo yimaado sas iyo cabsi iyo midna ma jirto. Wa xasala waxaa u xasilay lahu asaga attashawufu. Tashawuf miduu ii qorayaa nuskhada kale dadka haysa mise tashawuq? Qaaf miya mise waa fa? Dadkan isku nuskhadana maha, dadkan kala bedelana ya fa soo maaha, sax wey. Tashawuf marka haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa waa ishtiyaaq iyo jeclaasho. Wuu jeclaaday nebigu sala allah alayh wasalam. Waxasala waxaa u xasilay lahu asaga attashawufu jeclaansho iyo walintidaaru sugitaan uu sugayo mar kale in waxii lagu bilaabo. Wa akhada wuxuu bilaabay yartaqibu inuu sugayo majii'al waxyi waxyiga imaanshihii maratan mar ukhraa ee kaleeto. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad caada mid noqday min cindi waraqata, waraqa agtiisa ayuu ka noqday, waraqihii ibni Nawfalin ina Nawfal ahaa. Leanna waxaa inoogu dambeysay shalayto asagoo waraqa loo keenay, waraqana uu ku yidhi nebi baa tahay, waxa kugu yimidna waa waxyi, cidda kuu keentana waa khayrwada, sooma xasuutaan? Asagoo waraqa la joogaan ogeyn. Marka hadda wuxuu leeyahay waraqa wuu ka noqday. Xaggee buu aaday? Ilaa Xiraa'a, buurtii Xira xaggeeda ayuu aaday. Oo muxuu ka doonay? Liyuwaasila suu u sii xidhiiriyo jiwaarahu derisnimadiisii fii qaarihi godkiisa gudihiisa, derisnimadii uu deriska kula ahaayo cibaadadiisa ku sii watay inuu sii wato. Leanna bishu bil Ramadaan bay ahayd, sanadkiina hal bil buu cibaadaysan jiro, Ramadaan bay ahayd banshala soo mara. Wa yukmila suu u dhammays. Oo awal maxaa ka soo saaray? Dee waa lagu ceejiyey godkii, inta la ceejiyey oo dhuunta lagu dhegay asagoo yaaban buu ka soo carara. Wa yukmila inuu dhammaystirta maa wixii tabaqaa haray min shahri Ramadaana, Ramadaan bisheeda. Falamaa goortii intahaa uu dhammaystay ama intahaa uu gebagaboobay dheh shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisii, oo watama uu u dhammaystirmay jiwaaruhu deriskiisii uu godkaa deriska la ahaa, nasala wuxuu ka soo degoo ka soo baxay min Xiraa'a, buurta Xira ayuu ka soo baxay, wuu isaga soo tegey. Sabiixata gurati Shawaalin, bisha Shawaal kowdeeda subaxdeedii. Quradu waa bilowga. Sabiixata gurati Shawaalin, bisha Shawaal kowdeeda subaxdeedii. Liyacuuda suu ugu soo noqdo ilaa Makkata, Mako, xasba caadatihi, sidii dhaqankiisaba ahayd. Waayo waxaan soo qaadanay sanadkii hal bil buu meeshaa ku nagaan jiro oo ku ictikaafi jiray. Markay bishaa u dhammaatana waa soo bixi jiray, sidii caadadu ahayd. Bishii markay dhammaato oo Shawaal ay kowl tahayna waa isaga soo baxay. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, falamaa goortii wuu soo baxay, buurtii buu ka soo baxo, Makuu ku soo socdaa. Falamaa goortii, halkaa maxaa ku qoran ka dambeeya falamaa? Bal ku dhawaaqa. Istabtantu, soo saas maa? Falamaa goortii istabtantu aan gudaha u galay alwaadi waadigii. Isagaa fasiro, wuxuu yidhi ey wakhtiga ey dakhaltu markaan galay fii batnihi gudihiisa, waadigii meesha webigii meesha yaallay gudihiisa markaan soo galay, nuudiitu waa lay dhawaaqay bu, dhawaq baan maqlay bu, waa keligii. Fa nadartu waan eegay can yamiinii midigtayda, falam ara ma arag bi shay-an waxba. Wa nadartu waan eegay can shimaalii bidixdayda, falam ara ma arag bi shay-an waxba. Wa nadartu waan eegay buu yidhi amaamii hortayda, falam ara ma arag bi shay-an waxba. Wa nadartu waan eegay khalfii gadaashayda, falam ara ma arag shay-an waxba. Afartii beenijaahaba soo maha, horay iyo gadaal iyo midig iyo bidixba waa fiirshay, cidna ma arag bi, dhawaqna waa maqlay, meeshiina cid ima muuqato. Imise meelood baa u dhiman hadda inuu fiiriyo? Kor iyo hoos soo maaha. Fa rafactu kor baan u qaaday ra'sii madaxayga, fa ra'aytu waxaan arkay shay-an waxbaan arkay buu yidhi. Shaygii baan fiiriyey. Fa idaa waaba iyadoo almalaku malaggii alladii kaasoo jaa'anii ii yimid bixiraa'a buurta Xire igu yimid, jaalisun waaba asagoo fadhiya calaa kursiyin kursi dushi, bayna asamaa'i cirka iyo wal ardi dhulka dhexdiisa. Malaggii hadda ka hor ii yimid ee weliba i ceejiyey ayaa halkaa kursi u yaallaabi. Adugu halkaa kursi ma dhigan kartaa guri dabaq adoon dusha ka saarnayn oo wax kala saarnayn oo aan diyaarad saarnayn, intaad weliba kursi dhigatid kursigaa dushiisa bayna asamaa'i wal ardi inaad ku fadhiisatid ma awoodi karta? Ma awoodi kartid. Laakiin malku Jibriil halkaasu fadhiya.
Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi faju'idtu, waa layga argagaxgeliyey bi minhu xaggiisa rucban argagax. Bidhaantiisa markaan arkayba waa qarraacmay bi, argagax iyo cabsi baan dareemay. Sababtaa wuxuu tasawuranahayaa saddexdii jeeroo inta la ceejiyey weliba uu yidhi xataa balaqa miniya aljahda, ilaa uu nafti isugu keenkeeno aan dhib dareemay. Xataa hawaytu, ilaa aan ku dhacay buu yidhi, ila alardi, dhulka. Waa ishayn waaye, dhulkaan ku dhacay bu nebigu sal alla alay wasalam. Haddana wuu soo orda marka, laakiin markaa lama ceejin. Fa ataytu, waxaan u imid Khadiijata, Khadiijo ayaan u imid. Markii hore dhibku ku dhacaynayuu u yimid Khadiijo. Qur-aanka Ilaahay dumarka wuxuu ku magacaabay, Ilaahay wuxuu idiin abuuray xaasas litaskunuu ilayha, saad ugu xasishaan. Lama odhan Ilaahay dumarka rag buu u abuuray liyaskunuu litaskunna, dumarku say ugu xasilaan ragga, laakiin raggii baa waxaa la yidhi litaskunuu ilayha. Marka raggu dumar wanaagsan hadday qabaan, mashaakilka iyo tacabka iyo dhibaatooyinka iyo maantao dhan noloshii uu soo maareynayay iyo waxaa markuu ka yimaado gurigiisii yimaado, wuxuu ugu imaanayaa deganaansho, soo dhoweyn, istiqbaal, farxad, ka warqab, daryeelid iyo xil loo qabo ayuu ugu imaanaya. Humuumtiisa iyo waxyaalaha dhibahayana waa lala qaybsanaya. Ayib, Khadiijuu marka soo aaday. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, zammiluunii, war iddada, zammiluunii, iddada, dahiruunii, iddada, wasubbuu, shuba, calaya, dushayda, maa'an, biyo, baaridan ee qabow, biyo qabowna ha la igu shuba hana la iddada bi. Fadaharuunii, way iddadeen buu yidhi. Wasabbuu, way shubeen, calaya, dushayda, maa'an, biyo, baaridan ee qabow. Fa nasalat, way soo degtay, yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fadahhir waalrujza fahjur. Wax ka badanna waa la socdaan, waa inoo imaan doonaan. Macnaheedu waxaa weeye yaa ayuha almuddathiru, midkaan isduuduubayow, almutalafifu bihiyaabihi wey, midkaan dharkiisa isku duuduubayow, qum, istaag, fa andir, dig. Andir mafcuul bay qaadan lahay, mafcuulkii marka meesha waa ka xadfan yahay. Tafkhiim iyo weynayn hawsha lagu soo dejiyey la weynaynayaa loo xadfay oo wa andiri nnaasa, qur-aanka soo kumaad arag wa andiri nnaasa, saasoo kalea raba mafcuul inay u qaato, laakiin mafcuulka waa la xadfi karaa haddii la ogyahay usan darar ka imaanaynin. Qum, istaagoo, fa andir, dig. Yaa loo digayaa? Thaqaleenka jin iyo insi waa u dig. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee. Wa hiyaabaka, dharkaaga ama qalbigaagana, fadahir, nadiifi. Warujza, xumaatadana, fahjur, ka hijrood. Aayaadkaasaa nebiga kusoo degay sala allahu alayh wasalam. Ayib, yaa ayuha almuddathiru qum faandir, kan isduuduubayow istaag. Suuraddaani waa suurat lmudathir, soo maaha? Suurad ka koraysaa jirto Musamil la yidhaahdo. Labadaas suuradood iyo suuraddii sala aan soo marray tee bay ahayd? Suuratulcalaq soo maxsan, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Baad waxaad dareemaysaa waxyigeenu waxa uu ku bilowday. Saddexdaas suuradood baa qur-aanka waxyigaa ku bilowday, iqra'na ugu horreysay. Iqra' marka macnaheedu muxuu ahaa? Akhri. Ummaddan islaamka nolosha waxyigeedu wuxuu ku bilowday in wax la akhriyo. Kow, marka qofka dadka diinta Ilaahay u sheegaya waa qof la saabiqiya inuu wax akhriyey, oo qof wax akhrin kara waa inuu yahay. Waa midda labaade, qofka diinta Ilaahay dadka wax u sheegaya markaan aqoontiisi ogaanay, waa inuu la yimaado xiriir asaga iyo rabbigii kala dhexeey ka dhexeeya oo asaga khaas u ah. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Nebi Maxamedow, istaag habeenkii salaatuleylka tuko, habeenkii oo dhan tuko ilaa wax yar maahani. Qofka culummada ahoo dadka diinta u sheegaya marka waxaa laga rabaa habeenkii inuu ka qaato qayb inuu tukado. Qum illeyla ilaa qaliila, waa adiga rabbigaa bas wax idinka dhexeeya. Waxaa saddexaadoo laga rabaa qofka diinta Ilaahay dadka ugu yeerayahay ee aqoontii uu bartay weliba uu ku dhaqmayo oo salaatuleylka ku tukanayo inuu mas-uuliyad dareemo. Qum fa andir, istaag markaas, istaag, dadka wax gaarsii. Qiraa'adii iyo aqoontii baa horreysay, waxaa ku xigtay qiyaamuleylkii, haddana waxaa ku xiga inaad dadkii khayrka u sheegtid. Qiyaamuleylka marka waxba laazim maahan, adiga diintii intaad baratay waa inaad ku dhaqan tahay. Qum, istaag marka, fa andir, dig. Digitaan baa marka laga bilaaba. Macnaheedu marka waxaa laga wadaa oo Nebi Moxamed la dareensiinayaa sala allahu calayhi wasalama, ummaddan u dig, shar iyo balaayay ku dhex jiraana ka qabo.
Wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weyne, oo macnaheedu yahay wax kastoo adduunkan kula weynaaday Ilahay baa ka weyna, ogow. Dad awooddooda iyo aqoontooda iyo horumarkooda iyo waxay sameeyeen iyo aad la yaabtay haddaad aragtid, Ilaahay baa ka weyne, ogow. Sidaa ogeed baa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam marka safarka la yahay, marka meel degaan dega uu ka sii daagdegayo, subxaanallahi buu odhan jiray. Meel dalcad iyo tuura markuu fuurayana Allahu akbar buu odhan jiray. Cilalka ku jira uu nebigu saa u isticmaali jiray culummadu baareen, waxay leeyihiin subxaanallaahi meel hoose markuu u dhaadhacaya wuxuu u odhan jiray: Ilaahuw hoosayn ayaad ka hufan tahay. Meeshaan meel hoosaa kusii socotaa soo maaha, wax hoosayn iyo liidnaana Ilaahu waad ka hufantaho, beri baad ka tahay. Meel koroo dalcadahood la yaaban tahay iyo buur iyo markaad fuulaysidna, Ilaahu meeshaana waa weynta, laakiin meel kastoo weyn adaa ka weyn. Allahu akbar buu ohan jiray nebigu sal alla alayhi wasalam. Marka warabbaka fakabir, rabbigaana weyne. Ayib, taasina waa qodob. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, nadiifi. Culummada qeyb badan oo ka mida waxay qabaan hiyaabaka maanta waxaa loola jeedaa waa alqalbu, qalbigaaga daahiri. Mushkilo male haddii dharka lagu fasiran oo la yidhaha wa hiyaabaka fatahir, qalbigaagu waa inuu daahir yahay oo aan shirki ku jirin, oo aan bidca ku jirin, oo aan xasad ku jirin, oo aadan cuqdo dadka u qabin. Kow, qof qalbi furan aad tahay. Dharkaaguna waa inuu daahir yahay oo dharkaaguna uu nadiif yahay. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan, aynagu markaynu labisanayna dadka waxaynu tusnaa daahirkeenna, dhar quruxsan baanu soo qaadanna, dadku marka maxay naga arkayaan? Waxaa daahirka ah. Inta aad dadka daahirka tusaysid in ka badan baadinkaaga Ilaahay dartii u qurxi, nadiif ka dhig, xumaha ka saar, shirkiga ka saar, bidcada ka saar, cadaawadda ka saar, qalbi nadiif oo saafiya ka dhig. Sidaasaa la rabaa. Marka dharkana daahiri, qalbigana daahiri, acmaashaadana daahiri oo acmaal wanaagsan ka dhig. Warujza, asnaamta iyo waxa reetulkaha ay caabudayaana fahjur, ka dheerow. Almudathir weeye. Wadaalika arrinkaasuna qabla an tufrada, intaan la waajib yeelin weeye, asalaatu, salaada. Weli salaaddii lama waajib yeelin. Uma xamiya, wuu kululaaday, alwaxyu, waxyigiioo watataabaca, wuu israacraacay, wuu kululaaday, dab buu noqday, ha u qaadan aan faraha la saari karin. Macnaheedu waxaa weeye waxyigii aayadaha soo degay markii hore way kala go-een, kabacdi mudathir yaa soo degay, soo ma aha? Wuu isdabagala waxyiga, markaa kala go' dambe ma jirin. Wa haadihi tan al aayaatu ee aayaadka ah, hiya iyadu bad'u risaalatihi, fariintiisa bilowgeedii weeye. Wa hiya iyaduna muta'akhiratun, mid ka dambaysa weeye, caninubuwati, nabinimada. Suuraddii horeeta nebinimaa loo sheega, nebi baa taha bas, laakiin cidna looma dirin. Suuraddani laakiin waxay ku bilaabatay xil saaran oo ah wixii laguu sheegay dadka gaarsiiyo, qum fa andir. Ma la fahma? Marka waa risaaladii nebiga iyo fariintii dadka uu gaarsiinayey. Nebinimadiiyo waxyigu ku bilowdayna way ka dambaysay, waana soo marray shalay. Imisay u dhexaysay? Bimiqdaari fatrati alwaxyi, waxyigu intuu kala go'sanaa unbaa u dhexaysay nebinimada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo risaaladiisa oo fariintii uu gudbinayay. Wa tashtamilu, waxay kulansatay, calaa nowcayni, laba nooc oo min atakliifi, culaysyada Nebi Moxamed la saaray ka mid iyo takliifka iyo mashaqada, maca bayaani maa shay caddayntii ayadoo lala qabo yataratabu ka dhalanaya calayhi shaygaa takaaliifta ah. Waxaa nebiga la saaroo takliifta wixii ka dhalanayeyna waa la caddeeyey. Ama anowcu, nowca alawali ee koobaad, labada nooc oo takaaliifta ah oo nebiga la saaray, nowca koobaad fa huwa asagu takliifuhu, nebiga in lagu mashaqeeyo oo la dul saaray weeye sala allahu calayhi wasalama, bilbalaaqi, gaarsiin dadka uu xaqa gaarsiiyo, iyo wataxdiiri, digid uu dadka xumaha uga digo. Wadaalika arrinkaasuna xaasilun, wuxuu ku xasilayaa fii qowlihi, alla hadalkii tacaalaa sarreeye uu yidhi: qum, istaagoo, fa andir, dig. Fa inna macnaahu, hadalka macnihiisu waxaa weeye: xadir, uga dig, annaasa, dadka, min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, in lam yarjicuu, haddayna ka laaban, camaa waxaa hum ayagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo min alghayi, baadinimo ah, iyo wadalaali, dhuunsanaan, iyo wa cibaadati hayrillaahi, alla cidaan ahayn caabuditaankiisa, allihii almutacaali ee sarreeyey, ilahay cidaan ahayn inay caabudaanna uga dig, iyo wal ishraaki, la wadaajin, bihi, alle wax lala wadaajiyana uga dig, fi daati, daatadiisa wax lala wadaajiyo, iyo wasifaati, tilmaamihiisa, iyo walxuquuqi, xuquuqda uu leeyahay cibaadada ah, iyo wal afcaali, afcaalulcibaada oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, yo dee afcaashooda laga raba inay Ilahay u baraxtiraan cibaadadooda. Intaasuu wuxuu ku fasirayaa marka Qum fa andir, shirkiga ka dig, xumaha ka dig, cadaabka ka dig, Ilaahay inay xuquuqdiisa bani aadam siiyaan ka dig. Wa ama anawcu, nowca athaani ee labaad, fa takliifuhu, nebiga ku kalifidiisa weeye sala allahu calayhi wasalam iyo dulsaaridiisa, bitadbiiqi awaamir illaahi, Ilaahay awaamirtiisa dhaqangelinteeda la faray. Tadbiiqu waa dhaqangelin, wixii la faray inuu dhaqangeliyo, iyo waliltizaami inuu joogteeyo bihaa ayada fii nafsihi, asaga naftiisa, inuu dadkiina wax u sheego, xumaha ka reebo, asaguna wixii la yidhi uu ku dhaqmo. Liyuxriza, suu u koobo, bidaalika arrinkaas ugu helo mardaatallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wayasiira, suu ugu noqdo uswatan ku dayasho liman ruuxii aamana rumeeye bilaahi alle. Wadaalika arrinkaasuna fii baqiyati alaayaati, aayaadka suuraddan Mudathir qaybaheeda dambeeto hadda intaan soo akhrinay ka dambeeyey ayay ku sugantah, oo ah fa qowluhu, hadalkiisa alle iyo warabbaka fakabir, macnaahu macnihiisu waxaa weeye khusahu, Ilaahay waxaad ku gooni yeeshaa bitacdiimi, weynayn, weynayn la mid yahay aysan jirin. Ilaahay waxaad u weynaysaa si aadan cidna u weynayn. Walaa tushrik, ha la wadaajin bihi alle fii daalika arrinkaas axaddan qofnaba. Aabbaha waad weynayn kartaa, shaykhaaga waad weynayn kartaa, qof bani aadama ikraam iyo maamuus iyo weynayn waad u samayn kartaa, laakiin waa inuusan gaarsiisnayn xeerka uu kaa gaarsiisan yahay weynaynta Ilaahay aad weynaynaysa subxaana wa tacaala. Kala laba wey. Wa qowluhu walaa tushrik bihi fii dalika axadan, axadkaasoo hayrahu asagaan ahayn. Wa qowluhu, hadalkaa loo ah wahiyaabaka fadahir, almaqsuudu, ujeeddada addaahiru ee ka muuqata minhu hadalkaas waxaa weeye tadhiiru thiyaabi, dharka dahiridiisa iyo waljasadi, jirka dahiridiisa labadaba. Dharkuna waa inuu daahir kuu yahay, jirkaaguna waa inuu daahir kuu yahay. Soo fuqahadeenna maad arki jirinoo yidhaahda markuu qofku tukanayo makaanka uu ku tukanaya iyo maxalku iyo boosku waa inuu daahir yahay, marada uu qabaana waa inay daahir tahay, jasadkiisi iyo jirkiisuna waa inuu daahir yahay. Dee qofka diinta Ilaahay ugu yeeraya intuba waa inay daahir u yihiin. Kow, intaana waxaa ka sii horreeya qalbigaagu inuu daahir kuu yahay. Id laysa, ma ahaan, liman ruuxii yukabiru weynaynaya allaaha alloo wayaqifu istaagaya bayna yadayhi allo horti an yakuuna inuu ahaado uma aha najisan ruux najaasahee mustaqdaran la qashimaysto. Wa qowluhu, ilaah hadalkiisa uu yidhi warrujza fahjur, macnaahu waxaa weeye ibtacid, ka dheerow, can asbaabi sakhati illaahi, Ilaahay cadhadiisa waxyaalaha keenaya iyo wa cadaabihi wa asbaabi cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa asbaabtiisa oo asbaabta keenaysa. Kowna waxaa ka shirki iyo gaalnimo. Wadaalika arrinkaasuna wuxuu ku hirgelayaa bidaacatihi, Ilaahay adeeciddiisa iyo yeeliddiisa kow, wa tarki macsiyatihi, Ilaahay caasinimadiisa in la isaga tago ka tegiddeeda. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa uu yidhi walaa tamnun, waxaa bixin, tastakhiru, xaalo aad ku badsiiya dalbaysi. Macnaheedu waxaa weeye manigu waa galla sheegasho. Qur-aanku ereyga almani a macaani badan buu u isticmaalaa. Waxaa ka mid a wax bani aadam aad siisay inay wixii raacaan abaal sheegasho. Hadda ka horaan wax ku siiyey, hadda ka hor waa anigi waddanka ku keenay, hadda ka hor waa anigi waxweyn shaaha kaa bixiyey, hadda ka hor waa anigi maalin kabaha kuu baalashay. Qof walaalkaayoo wanaag aad u samaysay, wanaaggii mar walbeeta inaad kaga sheekayso dib u soo xasuusisay, ilaa dadka qaarkood intay wixii ka waswaasaan ay wixiiba kuu celiyaan ku yar wareedheh, waxa naftibaad igu keentay ho waxaagii mar dambana ha i sheegan. Lama raba waxaas. Sababtu waxaa weeye maalku galla sheegasha intaad bixisayd ku galla sheegatay kuma batay kumana barakoobe, wuxuu ku barakoobaa badli iyo bixin. Waxaan bixi qofkiina faraha ka qada ha xasuusin. Sidaa ogeed baa salafka qaarkood waxay samayn jireen markay rabaan inay wax bixiyaan oo qof walaalkoodoo baahan wax u taraan, laftirkiisa umaysan keeni jirine cid bay ugu sii dhiibi jireen, si kale ugu geyn jireen. Sababtu waa maxay? Inuu ihor yimaado oo wejigiisu dulliga su-aashu ay leedahay walaalkay uu dareemaan u diidayaa buy. Marka wixiina wuu u taraya, wuuna ka qarinaya, wuuna ka qarinaya. Ayib, marka adoo dadka wax uga badsanhaya waxaa bixinin. Maalan cilmi baad akhrinaysaa, markaasaad waxaad rabtaa in lagugu ammaano bes. Maalan lacag baad bixinaysaa, waxaad rabtaa in lagugu ammaano, booska un lagu yidhahdo fadhiga laga kaba khalad. Maalkana dara la u bixi, cilmigana dara la u bixi. Ay laa tuxsin, wanaag haas ha samaynin, ixsaanan wanaag, turiidu xaalo aad doonaysid afdala wax ka badan minhu shaygii aad bixisay fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa adduunyada. Ilaahay waad kaga raadsan kartaa.
Oo waxa aad la baxaysid wax ka khayr badan baad Ilaahay addunya akhraba kaga rabta, laakiin aadame Ilaahay wax kaga raadso waxaad ayaga siinayso. Sida awgeed dadka tilmaamahooda wanaagsan waxaa ka mid ah yuufuuna binadri. Markii laga hadlahayey ayagoo dadka masaakiinta quudinaya bay waxay leeyihiin: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Waad mahadsantihiinna idinkama raba inaad nagu tidhaahdaan abaalmar iyo waxbaadna siiseena, waxbaan idiin taraynaano idinkama rabnay, dar allaan idiin siina waxaan. Ayib, ama alaayatu, aayadda alakhiiratu ee ugu dambaysa, fa ashaara wuxuu ku tilmaamay fiihaa dhexdeeda oo ku miidaaray ilaa maa shayga yalxaqu soo haleelaya hu nebiga sala allahu calayhi wasalama oo min adaa qowmihi tolkii dhibkooda ah, xiina waqtiga yufaariquhum uu ku faaruqi doono fi diini diinta. Nebigu diintooda iyo waxay qooshanayaan lamuusan walaaqan jirin sala allahu calayhi wasalam, laakiin nebigu waxay lagu soo dejiyey waagi hore muusan ahaan jirinoo meeshiisuu iska joogi jiray. Mar haddii fariin loo soo dhiibay oo risaalo loo soo dhiibo liyo dadka xumaha ka reeb oo shirkiga ka reeb oo asnaamtan caabudaya ka reeb, Ilaahay wuxuu dareensiinayaa Nebi Moxamed tolkaa aad hawshaa ka reebaysid iyo adugu kuma ay jeclaan doonaan oo kuma soo dhoweyn doonaan, dhib baad kala kulmi doontaaye. Waxaa kaaga aadanay Nebi Moxamed oo waa sabar. Wa yaquumu uu u istaagayo bidacwatihim yeeridooda ilallaahi alle uu istaagayo waxda alle ugu yeerayo diintiisa waxdahu keligii. Faqaala ilah wuxuu yihi: walirabbika, rabbigaana dartiisna fasbir, u sabir. Mar kastoo aad sabartid cize iyo sharaf baad ka dhaxlaysaa, ogow. Innaga waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ahi inay naftu kugu sheekayso: kan haddaaban u sabraba sabarkiisa naar baan ku gelayaaba, dulinimaha qaadanin, aabbaha nin laandheeraahu ahaan jiray. Nafta iyo shaydaan baa inta balaayo kugu kiciya baa laga yaabaa sabarka inay kuu diidaan. Laakiin diinteenna wax taa ka bedelan bayna baraysaayo, qofka walaalka ayaa adoo awooda inaad ka aargoosatid inaad sabartooda xataa aad kaba soo qaadidba qof aadan waxba u geysan, aan waxba kuu geysan. Alqiyaamu istaagid. Nebiga marka fariin baa loo dhiiba, qum soo ma ahayn ciwaankaana fiira. Alqiyaamu istaagid bidacwati yeerid dadka diinta lagu yeero, nebigu uu qumo u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaama wuu istaagay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama calaa athari nusuuli haadihi alaayaat. Ahar miyuu idiin qoraya mise ithri? Kulli muxuu idiin qoraya rag ahar. Calaa athari nusuuli haadihi alaayaat, aayaadkan soo degitaanku kuwaanoo aayaadka, calaa athari nusuuli haadihi, tan soo degiddeeda raadkeeda, al aayaati aayaadka wuxuu u istaagay bidacwati yeeri dadka uu yeero. Xaggee ugu yeeraya? Ilallaahi alle xaggi. Waxaydu meel ina qowmahu tolki kaanuu ay ahaayeen jufaatan dad qallafsan, dadkaasoo laa diina wax diin la yidhaahda lahum ayaga uusan u sugnaan ilaa cibaadata al asnaami, asnaamta caabuditaankooda iyo wal awthaani sanamyaalka maahani. Walaa xujata wax daliil la yidhaahdana lahum ayaga uma sugnaan ilaa annahum ayagu alfow arrinkan waxay ka soo gaareen aabaa'ahum aabbayaashood calaa daalika arrinkaas. Arrinkee? In sanam la caabudo oo wax loo gowraco oo asaga la barakaysto, aabbayaal unbay ka soo gaareene, diin Ilaahay oo ay ka haystaan lama arko. Walaa akhlaaqa wax dhaqan la yidhaahdo lahum ayaga uma sugnaan ila alakhda qaadasho bilcizati santaag iyo walanafati ficilood maahane. Dhaqankooduna wuxuu ahaa ninba ninkii xoog laa xabagta goosta, ninba ninkuu ka xoog badan yahay inuu muquuniyo oo awood u sheegto oo waxa weeyaan la isu faano oo la kala ficiloodo oo nin wax dilay boqolaal loo dilo, sidaasay lahaan jireen. Alciza waa isla weynan, anafaduna waa santaagga qofka ku jirta. Walaa sabiila wax wadda la yidhaahdaa lahum ayaga uma sugnaan fii xalli lmashaakili dhibaatooyinka xallintooda ilaa sayfa seef maahane. Dhibaata hadday timaado see wax lagu xalliyaa? Seef bay ku xallin jireen. Faqad ikhtaara wuu doortay allaahu alle lahu nebiga wuxuu u doortay an yaquuma inuu u istaago bidacwati yeeri dadka uu khayrka ugu yeero siran si hoose, walaa yuwaajiha inuusan la waajihin bihaa dacwada ilaa man ruux maahane yacrifu uu garanayo hu asaga, weliba uu ku garanayo maxay? Bilkhayri wanaag iyo wa xubi lxaqi xaqa jacaylkiisa ruuxuu ku garanaya maahane, oo wayahiqu uu ku kalsoon yahay bihi asaga, oo wayadma'inu uu ku xasiloon yahay ilayhi xaggiisa oo uu isleeyahay wax dhibi kaaga imaan mayso. Wa an yuqadima inuu hormariyo ahlahu xigtadiisa ehelkiisa iyo wa cashiiratahu iyo qaraabadiisa iyo wa asdiqaa'ahu saaxiibadii iyo wa nudamaa'ahu waxaa weeyaan dadkiisa khaaska ahoo saaxiibadiisa calaa kayrihim dadka kale inuu ka hormariyo. Oo maxaa loola jeedaa? Markaad rabtid fariin inaad dadka gaarsiisid, dadka xigtada kuu ahaad si ka bilaabaysa. Marka xigtadii dhalashada kow, saaxiibadiisa khaaska ahaa labo, dadkii ay isu ahaayeen kuwo xigto isu ah, intaasuu nebigu bilaabaya sala allahu calayhi wasalam. Intaasaana la yidhi ku bilow.
Alraciilu alawal. Culimmadu waxay yidhaahdaan maraatibta dacwadii Nebi Maxamed markay ka warramayaan calayhi salaatu wasalaam, kow horta waxay ku bilaabatay nebinimo, soomaynaan soo marin, iqra. Laba, waxaa ku xigay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu cashiiradiisa xigtada weliba waan arki doonaayo uu u digo, waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad waxay ahayd guud ahaan Quraysh inuu u diga nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qeybta afraadi waxaa weeye qolo aan weligoodba cid digto oo khayr u sheegta sharna uga digta u imaan, oo ah carab guud ahaan inuu nebigu diin u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa carabtoo dhan markaa. Shan waxaa weeye nebigu cid kasta oo dacwadiisu ay gaarayso inuu u digo, hadday noqoto jin iyo hadday tahay insi, ilaa qiyaami saacati inay dacwadaasi socoto. Waa qaybtii ugu dambaysay. Marka shantaa martabo ayay lahayd. Nebiga marka dacwadii waa gutay, dadkii si hoosu ugu yeeray, dadkii ka agdhowaabuu ku bilaabay. Alraciilu jiilkii alawalu ee koobaad, dadkii koobaad iyo kooxdii koobaad, hormadii koobaad. Falamaa goortii bada'a uu bilaabay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam dacwatahu yeeriddiisa, baadara waxaa u degdegay ilal iimaani rumayn bihi nebiga la rumeeyo cadadun koox ama cadadun tiro oo miman dad ka mid ah kataba uu u qoray allaahu alle lahu asaga asabqa u hormarid ila asacaadati liibaanta loo hormaro iyo walkhayri wanaagga. Wa kaanat waxaa ahaatay awalahum ruuxa ugu horreeya cala alidlaaqi gebi ahaanba waxay ahaatay ummulmu'miniina mu'miniinta hooyadood Khadiijatu bintu Khuwaylidin, Khadiijadiina Khuwaylid ahayda, radia allahu canha, Allah ka raali noqday. Soo maynaan soo sheegin khalqiga Ilaahay ruuxii ugu horreeyey oo ummadda Nebi Maxamed oo islaamo oo towxiid qabsaday ahayd. Ayib. Wa kaanat waxay ahayd qad calimat mid ogaatay. Maxaa ku kalifay? Waxyaalo badan bay nebiga ka ogaatay. Albishaaraati, bishaarooyinkii nebiga loo bishaareeyey, taariikh bay hayso nebigu safaradii uu galay iyo waxyaalo loogu bishaareeyey. Wa samicat waxay maqashay can ilirhaasaati, gogoldhigyadii. Alirhaasaat waa waxyaalaha hordhacyada ah, gogoldhigga ah. Waxyaalahaas marka hordhaca ahoo malaa'igtii haraynaysay iyo daruurtii haraynaysay iyo raahibkii ka warramay iyo dhagixii salaami jiray iyo waxyaalo badan bay maqli jirtay. Wa absarat waxay aragtay malaamixa nubuwati, nebinimada astaamaheedii ayay nebiga ka dareentay. Wa shaahadat waxay aragtay tabaashiira arisaalati, risaalada Nebi Maxamed iyo fariintiisa bilowgeedii horeetana way aragtayo, dee shalay baynu soo marra. Wa tawaqacat waxay rajaysoo filatay an yakuuna inuu ahaado rasuulallaahi, rasuulkii alle inuu ahaado, huwa asagu rasuulallaahi Ilaahay kuu soo dirsaday midka noqonayo, huwa asagu nebiyu haadihi alummati. Wa tawaqacat waxay filatay an yakuuna inuu noqdo rasuulullaahi dhe rasuulkii alle, huwa asagu nebiyu haadihi alummati, ummaddan ayadaa rasuulkeedii iyo nebigeedii inuu noqdo. Uma ta'akada waxaa u adkaaday lahaa ayada oo arrinka ay ka sii xoogsatay min xadiidi Waraqata, Waraqa sheekadiisii, ana aladii kii nasala soo degay fii Xiraa'a, Xira kii ku soo degay, huwa asagu Jibriilu, Jibriil inuu yahay. Marka nebiga intaa loo sheegay soo goobjoog maysan ahayn, leanna ayada u keentay. Wa ana aladii kii jaa'a uu la yimid bihi asaga huwa asaguna waxyu nubuwati, nebinimada waxyigeedii inuu yahay, way goobjoog bay ahayd. Uma shaahadat waxay aragtay binafsihaa nafteeda maa wixii mara soo maray bihi shaygaas, maa wixii mara uu soo maray bihi shaygaba annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama cinda awali nusuuli awali lmudathir, suuratu lmudathir bilowgeeda markay soo degaysa agteedana nebiga wixii ku dhacayay bay ogey sala allah alayh wasalam oo waxyiga ku degayey. Fa kaana waxaa ahaa min aabiiciyi, iska caadi waxaa ahaa an takuuna inay ahaato hiya iyadu awala almu'miniin, mu'miniinta tii ugu horreysay. Sidaasaana raajixa. Abuubakar wakhtigii xilka uu qabtay oo qolyo ansaareed ay yidhaahdeen dee Nebi Moxamed wuu dhintay, idinka muhaajiriinana madaxweyne doorta iyo khaliif, annaguna madaxweyne cid kalean dooranaynaa. Nebigu markuu Abuubakar garramayu wuxuu ku yidhi: alastu axaqa annaasi biha, inaan xilkan qabto oo dadkan khayrkan ku hogaamiyo miyaanan ahayn ruuxa ugu mudan? Alastu awala man aslama, ruuxii ugu horreeyey oo hoggaansamo islaamo inaan ahay soo ma ogidin? War Khadiija ka horraysiya laguma qabsan, shib bay ka yidhaahdeen. Macnaheedu waxa weeye ragga ruuxii ugu horreeyey oo islaamay wey, laakiin islaamnimo cala idlaaq haddii la yihahdo Khadiijo cidi kagama horreyn. Wa baadara wuu u degdegay nebigu annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama ilaa sadiiqihi saaxiibkii alxamiimi ee weliba u dhowaa Abibakrin Sidiiq, Abubakr Sidiiq ah.
Markii nebiga la yidhi orodoo digoo dadka khayrka u sheeg, xumahana uga dig, nebigu Abubakar buu ka bilaabay markuu Khadiijo ka soo tegey kabacdi. Liyukhbira suu ugu sheego hu Abubakar bimaa shayga akrama uu ku karaameeyey hu nebiga Allaahu alle bihi shaygaasoo mina nubuwati nabinimo ah iyo warisaalati fariin. Nebinimaduna waa wixii ku soo degoo iqra ahayd, risaaladuna waa fariintii inuu u istaago dadka gaarsiiyo. Wayadcuu inuu ugu yeero hu Abubakar ila aliimaani rumayn bihi nebiga uu rumeeyo. Abubakarow, waxaan kugu yeerayaa nebi Ilaahay baan ahay, inaad i rumaysid. Fa aamana wuu rumeeyey bihi nebiga duuna taradudin, ka labalabayn la'aan, walaa talachumin iyo ka istaagid la'aan. Isha uma marmaran, waa ka soo fakarayaa iyo waxbaan samaynahayaa iyo iga warsug iyo nin odayaan ahay iyo midna muusan odhan. Sababtu maxay tahay? Wa asraca wuu degdegay ila tasdiiqi rumayn uu nebiga rumeeyu u degdegay. Wa shahida wuxuu qiray shahaadata alxaqi, xaqa markhaatigiisa iyo shahaadadiisa oo kelimatu towxiid ah. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa awala man ruux kii ugu horreeyey oo aamana rumeeya bihi nebiga cala alidlaaqi gebi ahaanba, waa kow, ow min alrijaali ama xagga ragga la yihahdo. Waa masle khilaafiya, sooma jeedaan? Xagga ragga haddii la yihahdo Abubakar baa ugu horreeyey, khilaaf kama jiro. Laakiin cala alidlaaq haddii la yidhahdo waxaa la isku haystaa ma asaga mise waa Khadiijo. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar asqara mid ka yar minhu nebiga sala allahu calayhi wasalama bisanatayni, 2 sano. Xagga da ahaan 2 sano ka yaryahy. Wuxuu kaloo ahaa, wa kaana wuxuu ahaa bay ka dhigan tahay, sadiiqan mid saaxiib la ah lahu nebiga mundu cahdin, wakhti in laga joogo, qadiimin ee weliba fog, wakhti fog muddo laga joogo. Caarifan mid yaqaanuu ahaa Abubakar bisirihi nebiga sirtiisa iyo wa calaaniyatihi waxa u muuqda labadaba. Fa kaana wuxuu ahaa iimaanuhu Abuubakar rumayntiisu acdala shaahidin, markhaati midka ugu wanaagsan calaa sidqihi nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama runtiisa ka markhaati kaca. Saddex, wa min awali man dad waxa ugu horreeyey waxaa ka mid ah, wa min awali man dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah aamana rumeeyey bihi nebiga Caliyu bnu Abi Aalib, Caligii ina Abi Aalib ahaa. Kaana radia allahu canhu, kaana Cali wuxuu ahaa taxta kafaalatihi, kafaalaqaadka Nebi Moxamed mid ku hoos sugan buu ahaa. Nebi Moxamed baa noloshiisa gacanta ku hayay, Ilahay baa gacanta ku hayay, lakiin macnaha wuu biili jiro, walaalkiis buu ahaa. Ee nebiga iyo Cali waa ilmo adeer laxmi ah. Muqiiman mid negi buu ahaayoo jooga cindahu nebiga agtii sala allah alay waslam. Nebigu soo reer ma lahayn oo Khadiijo ma qabin oo carruur uma joogin. Marka nebiguu la noolaayo, guriga nebigu ku noolaa. Yudcimu nebigu waa quudin jiray hu Cali, wa yasqiihi waa waraabin jiray, wa yaquumu wuu u istaagi jiray biamrihi arrinkiisa. Lianna Qurayshan Quraysh asaabat waxaa ku habsatay hum ayaga majaacatun gaajo. Wa kaana Abuu Aalibin, Abuu Aalibna wuxuu ahaa muqilan mid xoola yar, kaiira alawlaadi carruurna badan. Faqri iyo carruur badni baa la isugu dara. Fa kafala wuu kafaalo qaaday Alcabbaasu Cabbaas ibnahu Abuu Aalib wiilkiisa Jacfaran ee Jacfar. Ibnahu Cabbaas baa wiilkiisa kafaalo qaaday, ma aha. Cabbaas waa rasuulka adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ma la fahmo? Cabbaas iyo Abu Aalib marka maxay isu noqonayaan? Ya waa walaalo. Marka maadaamuu nin faqiira yahay Abu Aalib, walaalkiisna wuxuu ka qaaday oo Cabbaasa Jacfar. Wa kafala nebiyu, nebiguna wuxuu kafaalo qaado ka qaaday Caliyan Cali. Qofkii ku soo koriyey oo wax kula soo qabtay markaad hadhow wax noqotay inaad ilmaha la korisay soo ma fiicna? Nebiga waa la soo koriyey, Abu Aalib baa soo koriyey sala allahu alayh wasalam, oo markii hooyada dhimatay oo awowgii dhintay oo waxa weeyaan aabihina horuba usii dhintay, ciddii garab taagnayd oo ilaa maalinkii Nebi Moxamed sal alla alay wasalam 10kii sano xataa ugu horreysay nebinimada wuu garab taagnaa. Waa hagaag. Fa kaana Cali wuxuu ahaa ka axadi awlaadihi, Nebi Moxamed carruurtiisa mid ka tirsan oo kale, ilaa an jaa'at ilaa ay ka timid annubuwatu nabinimadu, walxaal qad naahaza Cali uu ku dhowaaday albuluuqa qaangaarnimo. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa kaana cumruhu daadiisu waxay ahayd 10 siniina 10 sano. Ma nebiga waxaa 10-ka jira? Waa Cali waxaa 10-ka jira. Wa kaana wuxuu ahaa yatbacu mid raaca, waa Caliya. Wa kaana Cali wuxuu ahaa yatbacu mid raaca hu nebiga fii kulli acmaalihi, shaqooyinkiiso dhan waa u raaci jiray. Falamaa goortii dacaa nebigu u yeeray hu Cali ila lislaami islaamka, ajaaba wuu ajiibay ilayhi nebiga xaggiisa sal alla alay wasalam. Maaqasana jir wey ilmaha islaamka loogu yeerayo? Cali mid 10 jira, Nebi Maxamed ilmo 10 jira hadduu diinta ugu yeeray, mid diintiiba kuu haystoo 10 jiroo kula jooga haddaadan salaadda tuka oran ka war, Waalidiintu aysan daba kale salaaddas waxay iska soo aadahayaan, shanta salaadoodba jamcaday ku tukadaan. Wiilashoodii iyo gabdhahoodii iyo 10 jiraana waxaa laga yaabaa tukada inaysan odhanba. Waa khalad weeye arrinkaas. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam 10 jir buu tawxiidka u bandhigaya, 10 jir buu tawxiidka u bandhigaya. Wa huwa Cali awalu man ruux kii ugu horreeyey weeye oo aamana rumeeyey bihi nebiga sala Allahu calayh wasalama min asibyaani, ciyaalka xaluu ka mid yahy. Ciyaalka islaamnimada waa ka ansaxday, ogow. Gaal yaroo halkaa maraya haddaad soo qabato, dhabsi iyo sidoo aad xoogaa u sharaxday oo nacnac iyo jukulaatiya wax ka dharjis, waa tir nihu islaam diintu way fiican tahay oo joqora ah, waa joqorihii ka dhigtid, juwaanka ka reebtid, waa caadi, tawxiidkiisa uu qabsado, way ka ansaxaysaa islaamnimadu. Islaamnimadu way ka ansaxaysaa. Lambar 4, wa min awali man dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ah aamana rumeeyey bihi nebiga sala Allahu calayh wasalama mowlaahu nebigu kuu xoreeyey Zayd bnu Xaarithata, oo Zaydkii ina Xaaritha ahaa, Xaarithihii ibnu Sharaxiil, ina Sharaxiilka ahaa, Zaydkii alkalbiyu ee reer Kalbi ah. Waa qabiil ahaan nin Zayd ibnu Xaaritha loo yaqaano nebigu uu xoreeyey. Xagga addoommaha haddii la yidhaahdo, addoommihii la xoreeyey ruuxuu ugu horreeyey oo Nebi Maxamed rumeeyna Zayd buu ah. Kaana Zayd wuxuu ahaa, bal taariikhdiisa wax ka ogow, qad usira mid la qafaashay ayaama aljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga oo islaamnimada ka horreysay. Haddana qolyihii qafaashay ayaa wabiica, waana la iibiyey. Asagoo hooyadii ay meel marayso oo yaroo hooyadii la socda baa hooyadii waxaa soo weeraray niman. Nimankii baa marka ilmihii ka qaatay hooyadiisoo Zayd bay qaateen. Markaasay qolyo kale ka iibiyeen. Qolyihiibaa haddana waxa weeyaan markay iibsanayaan addoon ahaan bay u iibsanayaan. Wabiica, waa la iibiyey. Fashtaraa waxaa soo iibsaday hu Zayd Xakiim ibnu Xisaamin. Xakiim ibnu Xizaam 60 sanuu gaal ahaa, 60 sanona muslim buu ahaa. Waxaa la mid ah Xasaan ibnu Thaabit, 60 sanuu gaal ahaa, 60 sanona muslim buu ahaa. Xakiim ibnu Xizaam oo ay eeddo u tahay Khadiija bintu Khuweylid ayaa soo iibsaday. Wa wahaba wuu u hibeeyey hu Zaydkii licammatihi eeddadii Khadiijata ee Khadiijo ah. Fa wahabad Khadiijana way u hibaysay hu Zayd, fa wahabat way u hibaysay hu Zayd Khadiijatu Khadiijo lirasuuli, rasuulkii u hibaysay oo siisay sala Allah alayh wasalam. Bal wuxuu gacan ninkaasu maraya fiir, waa qof bani aadama, hebelow qaado, kan sii qaado, kanow sii qaado, laakiin gacantii ugu khayr badnayd buu markaas soo galay calayhi salaatu wasalaam, gacantii nebiga ah. Wa calima wuu ogaaday laakiin bihi asaga, wa calima waxaa ogaaday bihi asaga abuuhu aabbihi iyo wa camuhu adeerki in Nebi Moxamed uu haysto oo gacanta Nebi Moxamed uu ku jiro wiilkoodii. Aabbihii iyo adeerkii baa ka war helay. Ma la fahma halkaa? Wiilkii waa la iibsaday, addoon baa laga dhigtay, waa la iibsaday. Xakiim baa soo iibsaday, Xakiim waa bixiyey, Khadiiju ku wareejiyey, Khadiija way bixisay, nebigay ku wareejisay. Intaas war kamaysan hayn. Waa dambe waxay ka war heleen wiilkiini halkaasuu gacanta gacan ugu jira. Fa jaa'aa labadoodii way yimaadeen ilaa rasuulillahi, rasuulkii Alle u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Wa kallamaa waxay kala hadleen hu rasuulka ayay kala hadleen liyuxsina suu ugu wanaag sameeyo ilayhimaa labadooda fii fidaa'ihi furashadiisa. Aad bay u ammaaneen, wanaaggaagaana soo gaaray, ruux fiican baa tahay, nasab nasab dhalay baa tahay, xaramkii Ilaahay baa joogtaa, wiilkayaga waa nala ka dhacay, waa nala ka dulmiyey, maandhow waxaan kaa codsanaynaa dhaqaalana waan haynaaye, xoolahana naga qaado, wiilkana noo sii daa. Ayib, maxaa dhacay marka? Fadacaa wuu u yeeray rasuulullaahi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam Zaydan Zayd. Bal horta wiilkiina waa loo yeeray. Zayd markii loo yeeraa, Zayd waxaa lagu yidhi: nimankaan ma taqaanaa? Si waa garanayaabi, kana waa aabbahay, kana waa adeerka. War idinku ma garanaysaan oo wiilka idinka maqan oad raadinaysaan ninkaan ma yaha? Waa asagii baa lihi. Wuxuu nebigu yidhi: dhaqan uma lihi anigu inaan wiilkaan idinka iibsada, mana idinka iibsanayee, laakiin waan khiyaar gelinayaa. Hadduu idin doorto wuu idin raaci, hadduu idin diido aniga inuu ila sii joogo uu doortana waad iska daynaysaan oo cidna khasbi mayso. Zayd buu u yeera. Wa khayara wuxuu u doorgeliyey hu Zayd bayna an yadhaba inuu tago maca abiihi aabbihii la jirankii iyo wa cammihi adeerkii la jirankii inuu raaco iyo wa bayna an yabqaa inuu ku baaqi ahaadoo sii joogo cindahu nebiga agtii sala Allah alay wasalam. Fakhtaara wuxuu doortay hu nebiga ayuu ka doortay calayhimaa calaa abiihi wa cammihi. Wuxuu yidhi: adaan kula joogaya, adeerka iyo aabbahay ma raacayo. Wa cindaidin markaas weliba riwaayaadku waxay soo arooreen waa ku xanaaqeen, ma annaga maanoo aabbahayo maanta kuu imid oo safarkaa kuu soo galay. Markaasuu ku yidhi: ninkaan waxba kama ogidin baad arkaysaa, weligay qof bani aadama oo ka fiican iyo waxaan ka helay aabba iyo hooyo iyo adeer iyo Khadiijo iyo Xakiim midna kama helin bi, cid aan ku doorsanayo Ilahay abuurtani lama arko. Wa cindaidin markaas agteeda ayuu dahaba tegay rasuulullaahi rasuulka Alla sala Allah alayh wasalam Ilalmala'i, madaxyaweyntii oo min Qurayshin, Quraysheed buu tegay. Mala-u waa dadka ummadda dhexdeeda sumcadda iyo magaca kale, odayaasha. Wa qaala, nebigu wuxuu yidhi: ishhaduu, markhaati ka noqda, anna haadaakani ibnii, wiilkaygii inuu yahay, waarihan xaaluu yahay mid i dhaxlaya, wa mawruuhan xaaluu yahay mid la dhaxlayo. Dhaqan ay carabtu lahaan jirtay ahaayeen, waxyaala isku dhexli jireen baa waxaa ka mid ahaa tabaniga. Wiil islaameed oo dad reeradadow baa inta kuu yimaada ayuu hadduu doono adiga ku sheeganaya, aabbihiisna waa dafiraya, ama dhaqan iskaba caadiuba ahaaba. Marka ogaada buu yidhi, saaka laga bilaabo wiilkaasu waa wiilkaygii, haddaan dhinto dhaxalkaygu wax ku leeyahay, hadduu dhinto wax ka tagana dhaxalkiisa anaa le, sidaa ogaada. Wadaalika arrinkaasuna qabla nubuwati, nebinimada ka hor bayba ahaydba, intaan Nebi Maxamed nebi laga dhigin. Fa kaana wuxuu ahaa Zayd yudcaa mid loogu dhawaaqo Zayd bna Muxamadin, Zaydkii ina Muxamed ahaa, xataa jaa ilaa uu yimid alislaamu, islaamku, oo wa abdala uu meesha ka saaray attabanii, ka wiildhigashada ilma adan dhalin laga wiildhigto. Fa duciya, waxaa loogu yeeray markaa kabacdi Zayda bna Xaarithata, Zaydkii ina Xaarithaaha wuuna ahaabe. Haaulaa'i kuwaan al arbacatu ee afarta, afartee weye tiriya: Khadiijo, Abubakar, Cali, soo afar ma aha? Haaulaa'i kuwaan alarbacatu ee afarta ah, kulluhum idilkood iyo dhammaantood aslamuu, way hoggaansameenoo isdhiibeen, fii yowmin, maalin, waaxidin ee keliya Ilahay isu dhiibeen oo islaameen. Yowma maalinkii bay islaameen umira la faray rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, bilindaari, digid. Wa qaama, nebigu waa istaagay, bidacwati, yeerid, ilallaahi, alla dartii uu dadka ugu yeero. Waqad qiila, waxaana la yidhi, can kulli waaxidin, mid kasta oo minhum afartaa ka mid ah, innahu asagu awalu man, ruux kii ugu horreeyey weeye oo aslama, islaamay. Afartaa mid kastoo ka mid ah waxaa la sheegay inuu yahay ruuxii ugu horreeyey oo islaamay. Uma nashita, waxaa u firfircoonaaday lidacwati, yeeridda, ilallaahi, alle xaggiisa dadka loogu yeero, waxaa u istaagay weliba si nashaad iyo firfircooni leh Abubakrin, Abubakar. Wa saara, wuxuu noqday assaacida, dhinaca al aymani ee midig ee linabiyi, nebiga u sugnaaday, sala allahu calayh wasalam, fii muhimmati risaalatihi, fariintiisa muhimadeeda iyo gudbinteeda dhinac Nebi Maxamed buu dhinaca ka istaagay, dhinaca midig. Wa kaana wuxuu ahaa Abubakar, bal tilmaamaha Abubakar dhegayso, rajulan nin cafiifan ee dhowrsoon, zinaduu ka dhowrsan jiray, xaaraantuu ka dhowrsan jiray, beentuu ka dhowrsan jiray, gobgob dhashay buu ah. Ma'lafan miyuu idiin qorayaa mise miimku wuu idiin godayaa? Aniga wuu ii godi, wuxuu u kordhigaya maleeyihi. Ma'lafan ayuu ahaa mid loo soo dumo oo dadku ay u soo dhowaadaan. Dad waxaa jira dabcigooda dadku ay ka cararaan oo markaad aragtid baad ka didaysid, iyo dadba shaashnimadooda iyo furfurnaantooda dadku ay ku soo hirtaanba. Muxababan, mid la jecel yahay buu ahaa. Sahlan, ruux sahal uu ahaayoo nin adagu qalaqlafsan muusan ahayn. Kariiman, ruux deeqsiyuu ahaa. Jawaadan, ruux deeqsiyuu ahaa. Mucadaban, ruux la weyneeyuu ahaa. Waxaa kale aclama annaasi, dadka ruuxa ugu yaqaan buu ahaa, biansaabi alcarabi, carab nasabkeeda iyo wa akhbaarihaa, iyo dhacdooyinkooda iyo taariikhaheeda. Waana meesha la rabo qofka daaciga aho diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, bulshada iyo dadka caadaadkooda, dhaqankooda, curfigooda, dabeecadahooda, lahajaadkooda, luqadooda inuu wax badan ka ogaan karo, wax badan inuu ka ogaan karo nasabka dadka, sida qabaa'ilka inuu kala yaqaana waa muhim, wax badan bay ka saacidaynaysaa. Yaqsiduhu, waxaa u soo qasdi jiroo soo aadi jiray rijaalu qowmihi, tolkiisa raggooda. Maxay ku soo dooranayaan, ku soo aadayaan? Likhuluqihi, dabcigiisa wanaagsan kow, wa macruufihi, iyo wanaaggiisa, wa cilmihi, aqoontiisa. Aqoonta lagu sheega waa midaan taariikhdii carbeedii inuu aad u yaqaano, dadka kale yaqaan, iyo wa fadlihi, ixsaankiisa, iyo wa tijaaratihi, ganacsigiisa, iyo wa juudihi, deeqdiisa, iyo wa xusni mucaamalatihi, dhaqan wanaaggiisa, iyo wa mujaalasatihi, la fariisadkiisa. Dadka qaar baa xoogaa markay u ururaan oo lacag yar uu helo bulshada ka dhex baxa, rayidkaaba makhaayado gooniyuu ka cunteeyaa, dad gooniyuhu la fadhiistaa, telefono gooniyuhu qabtaa, gaariyaal gooniyuhu raacaa, bulshadiiba ma yaqaanba. Abubakar asagoo milyan dheer markaa dadka u ahaa ayaa dadka fuqarada iyo saboolka iyo dadka ganacsatada iyo kulligood loo imaanayo, lala sheekaysanayo, lala fariisanayo, wax laga daysanayo. Ayib. Fadacaa Abubakar, wuxuu ugu yeeray ila lislaami, islaamka. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey oo Ilaahay lacag ku siiyey, waxaad ku dadaashaa inaad lacagtaada dadka cadaabka kaga badbaadisay. Isku day, waa muhim hawsha, aad bay muhim u tahay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor nin baa wuxuu ii sheega, nin arday ah Oo kitaabta nala akhrisan jiray, ilaa hadda ma aqaano, kitaabta unbuu nala akhrisan jiray. Baa maalin nin sheekhu isagoo masaajid ku tukanaya, masaajidda Soomaaliya ka mid ah, salaaddii casar oo markaa dhaaftay oo ragcaddii ugu dambeysay miya asagoo uu ka soo gaaray, ayuu wuxuu arkay nin tuugahoo dadka kabahooda aruursanaya. Nin sheekhaa marka arkay, wuu qabtay. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Nihu naf baa i haysa, magaaladana dadkuma lihi, waana gaajaysna, kabahaasaan dadka ka xadaa, suuqaan geeyaa, waa iibsadaa, waxaasaan ku noola." Wuxuu yidhi, "Hadda salaad baa lagu jiraa, haddaan kabana kuu gado, noloshaadana meel saaro, waxma baranaysaa dadka kabahoodana muu daynaysaa?" Suu haa, bas waa tukanaya, halkaa ii fadhiisay bu. Shiikhii salaaddii buu tukaday, ninkii wuu kaxeeyey, noloshiisuu meel saaray, kitaabtuu dhegaysan jiray. Ninkii ii sheegayaa wuxuu ugu yidhi, "Raggaa kitaabta inaa la akhrista, weliba ragga ugu firfircoon oo ugu fiican buu ku jiraa," buu ugu yidhi. Ninkii waagi asagoo kabaha xadaya la qabtay, xirtaa kitaabta ina la akhristuu ku jiraa buu igu yidhi. Wuu ii sheega. Markaasaan waxaan ku idhi, "Ma itusi kartaa?" Si ma ku tusahaya buu igu yidhi, mana kuu sheegahay, laakiin intaas ogow buu igu yidhi, intaa unbuu ii sheega. Sheekhaasu marka qofkaas aakhiradiisa iyo adduunkiisa waa badbaadiyey, soo maa? Marka Ilahay hadduu wax ku siiyo, joqoraa meelahaas jooga, kuwa dadka xadaya soo qabo, dhaqaalaha sii, wax ka bixi, ijaarka ka dhiib, iskuulka ka dhiib, dugsiga Qur-aanka ka dhiib, masaajidda ku soo xir, sidaa isku day. Ayib, Abubakar marka dhaqankii iyo sumcaddii ummadda uu ku lahaa buu ka faa'idaystay. Marka sumcaddaada iyo bulshada wanaaggaad ku dhex leedahay kaga faa'idaysa khayrka. Ina keena dhe salaadda kusoo tukada masaajidda. Niman baa maalin ii sheegay, midda waxaan ku yidhi, "Maalin ma tukataa? Hebel ma tukadaa?" Baan isu yidhi. Wuu tukadaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Nihu maad beenta iska daysay? Hebel waan ognahay inuusan tukane, aniga asagu weliga iyo hal maalin baa tukanay," buu. Maalinkiina magaalada Naakuura nin aan baabuur u wada jirnay oo baabuurrey ahaa ayaana ballamiyo. Markaan magaaladii tagnay buu, "Masaajidkan ku jira, casarka ii imaada." Masaajidkii markaan tagnaan meesha weysada tagnoo ka weysaysana waa tukanay bu. Odaygaan madaxa tusayna booska maalinkaas aniga asagu tukanay bu. Ilahay baa ka baqdo, been sheegtid, runta sheegtid, beenta iska daysid bu. In adiga markii lagu arko Ilaahay la xasuusta laftirkeedaaba wax weynaba ogow, intaa laftirkeedaa wax weyna. Nabigeennuna waa sheegay awliyada Ilahay waa kuwa markaas aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa aragtidooda Ilahay lagu xasuusto. Markii masaajidka lagu arko, suuqa marka lagu arko, astaamahaaga iyo in Ilaahay lagugu xasuustaaba wax weynaba. Ayib, fadacaa ila alislaami, islaamku wuxuu ugu yeeray man ruuxii tawasama uu ka akhristoo ku calaamadaystay fiihi dhexdiisa. Muxuu ku calaamadaystay? Alkhayra, wanaag. Dadku fiirinaya waa oday, dadka dhaqankoodu yaqaanaa, qabaa'ilka luqooyinkoodu yaqaanaa, nasabkoodu yaqaanaa, dunta dadku kala fahmi karaa. Qofku is yidhaahda, "Aleelahay, maanta qofkan shido badan kaaga imaan mayso," waa ku taatoo nihu nebi baa la soo diray, towxiidka qabso. Hadduu doono wixii markaa shaah u ahaana wuu ka bixinhayaa, lacag buu siinhayaa lacagtaada diinta Ilahay. Dadka Nebi Moxamed baa dad wuxuu siin jiray boqolaal geel ah, boqolaal kuwo ka mudan say ayagu isu arkaanna waa ka qadin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markay kuwii is yidhaahdeen, "Annagaa ka mudana, maanala siiyo," buu wuxuu yidhi, "Kuwa aan siinaya iyo kuwa aan ka tegey, kuwa aan ka tegaan jeclahay," buu, "laakiin kuwaan iimaankooda daciif hadday soo islaameen, xoolahaasaan diinta ugu sii adkaynayaaba." Marka xoolahaaga dadka diinta waa lagu siiyaa. Ayib, muxuu sameeyey marka? Oo wawahiqa uu ku kalsoonaa bihi asagoo min qowmihi tolki ah. Fa ajaabahu Abubakar waxaa yeelay jamcun dad min fudalaa'i naasi, dadka kuwii ugu fiicnaa, min fudalaa'i naasi, dadka kuwii ugu fiicnaa ah. Fii muqadimatihim, dadkaas waxaa horyaal u ah uguba horreeyaba Cuthmaan ibnu Cafaan. Cajiib, Cuthmaan ibnu Cafaan oo ninka keliya oo laba gabdhooda Nebi Moxamed ay isaga dambeeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo ay malaa'igta Ilaahay ka xishooto, oo casharatu lmubashariina biljannati ku jira, oo khulafaa raashiduun kii saddexaad ah, ma is leedahay Abubakar baa towxiidka u bandhigay oo Nebi Maxamed towxiidka u bandhigay calayhi salaatu wasalaam? Abubakar baa u bandhigay. Waa hawl cajiiba. Kitaabka musxafkaan haysana isagaa jamciyey Cuthmaan. Marka intaasba ajar ilaa maalinkii Abubakar Cuthmaan uu islaamay ilaa yowmina haada, Abubakar waxaa u socda ajar Cuthmaan uu ka helayo. Cuthmaanna waxba laga nusqaamin maayo, Cuthmaanna inagu ajar inaga helaya. Waxa weeyaan kana inagana wax inaga nusqaamin maayo haddayna inagu iska hadlay. Cuthmaan ibnu Cafaan alumawiyu ee qoyska reer Umawi loo nisbeeyey, iyo wazubayr ibnu Cawaam alasadiyu ee reer Bani Asad, iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf azuhriyu ee reer Bani Zuhra, iyo wa Sacd ibnu Abi Waqaas azuhriyu ee reer Zuhre, iyo wa Talxatu bnu Cubaydillaahi attaymiyu ee reer Taym. Soo qabaa'il la sheegi maayo. Hebel hebel haddii lagu yihahdo, markuu qabiilkaaga la sheega, waxba haka waxa weeyaan ha dhib ha u arki. Bayana wuxuu u caddeeya lahum ayaga Abubakrin Abubakar alislaam islaamka. Wa ataa wuu la yimid bihim ayaga ila nebiy, nebigu la yimid sal alla alay wasalam. Fa aslamuu, way islaameen jamiican dhammaan xalay yihiin. Uma talaa waxaa ku xigay haaulaa'i kuwaan amiinu haadihi alummati, ummaddan ayada ah keedii la aaminay, Abuu Cubaydata, Cubayde aabbihii ahaa, Caamir ibnu Jaraax, iyo wa Abu Salamata bnu Cabdilasad Iyo wamra'atuhu Abu Salama xaaskiisa Umu Salama ahayd, markii dambena nebiga xaas u noqon doonta Abu Salama markuu dhintay. Iyo walarqam ibnu Abi Arqam, iyo wa Cuthmaan ibnu Madcuun, iyo wa akhawaahu Cuthmaan labadii walaalihiis ahayd, Qudaamatu iyo wa Cabdulaahi ah, ibna Madcuunin, ilmo Madcuun ahaa, iyo wa Cubaydatu bnu Alxaarith ibnu Lmutalib ibni Cabdimanaaf, iyo wa Sacd ibnu Abi wasacd wa Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibni Nufayl, axad alcasharati almubashariin biljanna ku jira asna, iyo wamra'atuhu Saciid ibnu Zayd xaaskiisi Faatimatu bintu Lkhadaab ahayd, ukhtu Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab walaashii ahayd, iyo wa Khabaab ibnu Alarat, iyo wa Jacfar ibnu Abi Taalib, iyo wamra'atuhu Jacfar xaaskiisii Asmaau bintu Cumays ahayd, iyo wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas, iyo wamra'atuhu Khaalid xaaskiisii Amiinatu bintu Khalif ahayd, bintu Khalaf, Amiinatu bintu Khalaf. Uma akhuuhu Saciid ibn Alcaas, Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas walaalkii ayaa ku xigay, kee? Camar ibnu Saciid ibn Alcaas, iyo wa Xaatib ibnu Abi Baltacata, wa Xaatib ibn Alxaarith dheh, wa Xaatib ibn Alxaarith, iyo wamra'atuhu Xaatib xaaskiisiioo Faatimatu bintulmujalil ahayd, iyo wa akhuuhu walaalkiis Xaatib ibnu Xaarith ah. Halkan laba jeer uu soo celiyey oo wuxuu yidhi uma akhuuhu Camar bn Saciid bn Alcaas iyo wa Xaatib ibnu Alxaarith. Soo ma jeedaan? Xaatib ibn Alxaarith iyo wamra'atuhu xaaskiisii Faatimatu bintu Mujalil ahayd, iyo wa akhuuhu walaalkii Xaatib ibn Alxaarith ah. Muxuu idiin qoraya? Muxuu idiin qoraya? Xitaab. Haa, sax wey, anaa laxani akhriyay, xaraf jaban jinnina ma kicii maqli jirta. Xitaab ibn Xaarith waa sax. Iyo wamra'atuhu xaaskiisii Fukayhatu bintu Yasaarin ahayd, wa akhuuhu iyo walaalkii alaakharu ee kale Macmar ibnulxaarith ahaa, iyo walmutalib ibnu Ashar, iyo wamra'atuhu xaaskiisii Ramlatu bintu Abi Cawf ahayd, iyo wa Nucaym bnu Cabdilaahi bni Asiidin Annaxaamu, ee waxa weeyaan reerkaas ahaa. Wa haaulaa'i kuwaani kulluhum dhammaantood Qurayshiyuuna waa Qurayshiyiin, min butuunin shilibyo ayay ka soo jeedaan, iyo wa afkhaadin qoysa shataa ee kala tagsanoo min Qurayshina. Intaa la wada sheego dhan waa wada Qurayshiyiin. Wa min asaabiqiina kuwii hormaray waxaa ka mid a alawaliina ee horreeyey ila lislaam, islaamku usoo hormaray, min hayri Qurayshin oo aan Quraysh ahayn, Cabdullaahi ibnu Mascuudin Alhudaliyu, iyo wa Mascuud ibnu Rabiicata Alqaariyu, iyo wa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, iyo wa akhuuhu walaalkiisa Abu Axmed ibnu Jaxshin ah, iyo wa Suhayb ibnu Sinaan Aruumiyu, iyo wa Camaar ibnu Yaasir Alcansiyu, iyo wa abuuhu aabbihiis Yaasirun Yaasir ah, iyo wa ummuhu hooyadii Sumayatu Sumaya, iyo wa Caamir ibnu Fuhayrata. Dadkaani Carab bay ahaayeen, laakiin maysan ahayn Qurayshiyiin, maysan ahayn. Suhayb Ruuminina Ruum aanaynta loo aanaynaya reer Ruum muusan ahayna, way qafaasheen oo ayagu kusoo dhex koraya. Laftirkiisu waa nin Carbeed, asagaana ka warramay. Wa miman dad waxaa ka mid a sabaqa u hormaray ilalislaam islaamka min annisaa'i dumarka ka mid ah, min hayri man oo aan dad ahayn taqadama uu soo hormaray dikruhuna sheegitaankoodu, Ummu Aymana, Ummu Ayman baa ka mid ah, Barakatulxabashiyatu, barakadii xabashiyada loo aaneeyey ahayd, mowlaatu rasuulilaahi, rasuulka Alla tuu xoreeyey ahayd sala Allahu alayh wasalam, wa xaadinatuhu, rasuulkana tii xanaanaysay ahayd. Dee nebigu markuu weynaaduu xoreeyey. Wa Umulfadli ayaa ka mid a, Umulfadli, Fadli bni Cabaas hooyadii, Lubaabatu lkubraa bintu Lxaarithi Alhilaaliyatu, Lubaaba bint Alxaarith baa loo yaqaanaa, zawju Lcabaas ibni Cabdilmuddalib, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo rasuulka adeerkiisoo Jacfar soo koriye oo soo maraysa oo garan maysaan, xaaskiisii weeye. Cabdulaahi ibnu Cabaas iyo Fadlina ayadaa u dhashay. Iyo wa Asmaau bintu Abi Bakrin Asidiiq, Asmadii ina Abubakr Sidiiq ah. Waqad curifa waa la ogaaday haaulaa'i kuwaan alaqdamuuna ee hore iyo waman dadkii aslama islaamay macahum ayaga la jirankooda bilaqabi asaabiqiina alawaliin. Qur-aanka Somalia wasaabiquuna alawaluun dadka loo yaqaana dadkan wey, asaabiqiina kuwii hormaray, alawaliin ee horreeyey. Wayadharu waxaa muuqanaya bacda tatabuci raacraacid gadaasheed iyo walistiqraa'i dabagal anna cadada man dad tiradooda qiila la yidhi fiihi dhexdiisa inahu asagu qadiimu lislaami, saasaa sax, aniga qadiimalislaam buu ii qoraya, qadiimu lislaami islaamnimadiisu miday horreysay weeye. Ow qiila la yidhi inahu, ow qiila la yidhi fiihi dhexdiisa inahu asagu min asaabiqiina dadkii hormaray buu ku jira alawaliin ee horreeyey. Yasilu wuxuu gaarayaa tirsigoodu ilaa 130 saxaabiyan ee saxaabi taqriiban, waa soo dhoweyn, bir kuma goyn karno. Walaakin laa yucrafu lama oga bidabti si dhab ah annahum ayagu kulluhum dhammaantood aslamuu inay islaameen qabla aljahri Intaan lala jahrin ka hor bidacwati dacwada, aw ta'aakhara inuu dib dhacay islaamu bacdihim qaarkood islaamnimadoodu ila aljahri inta lagala jahrayay biha dacwada. Intaasaan si dabdiya loo ogeyn, lakiin asaabiquuna alawaluuna way wada yihiin. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.